Aniga hadda meesha waa iska soo riixay ma ahane, waa joogay, wax ii yimid dadkan wax yimid ma leh. Lacag badanna waa haystayaa ma leh, lacag.
Ninka Soomaaliya ugu taajirsan ee loo magacaabo Axmed Nuur Cali Jimcaale ayaa arrin mucjiso ah kala kulmay Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi. Arrintaasoo baraha bulshada dhan haysato, taasoo ku tusinayso in qofka cilmiga diinta Islaamka wato in qof kale uusan la tartami karin.
Lacag badanna waa haystayaa ma leh, lacag ma rabtaan. Laakiin sheekh markuu yimid, min kulli fajin camiiqa laga yimid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaa noola socotid, subscribe saar muuqaalka, like garay, commentigane waxaa kusoo qortiin salliga nabiga, maadaama muuqaalkan uu yahay muuqaal diini ah, muuqaal ku tusinayo in mataqaanaa wax walbo uu ka muhiimsan yahay qofka cilmiga diiniga wato. Haddaba arrin mucjisaa dhacda. Marka arrintan xikmada u baahan tahay iyo baaritaan dheer ah. Waxaa dhacday in masaajidka Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, oo ah ninka ugu taajirsan Soomaaliya, inuu culimmada ku casuumayay si halkaas looga furo waxyaabo badan oo cilmiga diinta Islaamka ku saabsan. Horta ninka Soomaaliya ugu taajirsan, Allaha barakee, waa nin diinta ku adag, maasha Allah. Arrin la yaab loo sheegay marka kadib markii uu dhahay: anigoo taajir oo dhe oo lacag kasta haysto, inta qof ee u imaanayso Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi ani ima imaanayso. Bal fiiri hadalkan xikmadda ah.
Aniga hadda meesha waa iska soo riixay ma ahane, waa joogay, wax ii yimid dadkan wax yimid ma leh. Lacag badanna waa haystayaa ma leh, lacag ma rabtaan. Laakiin sheekh markuu yimid, min kulli fajin camiiqa laga yimid. Qur'aanka barta, Qur'aanka barta, sharaf iyo ciza asaga waay. Dhallinyarta, dhallinyarta, dhallinyarta. Waxaa leeyahay raggaa hadda ii sheegay, waxaa layidhi qur-aanka bartaa leedahay dhallinyaradii. Qur-aankan dadka loo jeedo waa dhallinyarada. Af carabigaa moogtahay kibaar yidhahda, kibaar, kibaar, laakiin waxaa loo jeedaa waa dadkan raggiinaan waaye, raggiinaan. Waxaa halaagay dhallinyaradii drugs.
Maasha Allah, Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale hadal xikmad uu sheegay, wuxuu dhahay: anoo Soomaaliya ugu taajirsan oo dhe oo lacag kasta haysto, inta qof ay u imaadee sheekha Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi ani ma imaanayso. Dad badanaa marka waxay aaminsanaan jireen lacagta inay wax walba maamusho. War lacagta wax walba maamusho. Qof diinta Islaamka mataqaan loogu imaanayo oo wacdi waana loogu imaanayo, qof ka karaamo badan ma laha. Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi waa wadaad Soomaaliyeed. Maanta xikmadaa laga doonanaya, qur-aan baa laga doonanaya, laga barnaya, tafsiir baa laga barnaya, xikmad baa laga barnaya. Dadka marka hore u aaminsanaa jirow lacagaa shaqeyso, lacagaa walba ah, kala barta diinta Islaamka. Qof culummada Ilaahay barakey. Ilaahay aayado badan qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay culummadu wax ka maqla. Haddii aa ku dhaho, ma aaminaysaa markii laga soo tago rasuulka, ambiyada marka laga soo tago, dadka labaad ee soo labay culummada waa? Wallah, culummada waxaa laga maqlaa. Culummada markii rasuulka laga soo tago, dadka labaad ee diinta faafiyo culummada waay. Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi marka tan wuxuu nagu tusay in qofkii qur-aan wato adduunka meelba in laga ixtiraamayo. War aqalka cad Maraykanka ujeedaan, aqalka cad Maraykanka ujeedaan, nin Hindiya jooga oo Islaam, soon kasta markii la gaaro madaxweynaha Maraykanka oo deeda qof Islaam aan ahayn aa soo og istaagaya. Markaasaa waxaa laga akrinaa qur-aanka, waxaa laga akrinaa aayadaha ku saabsan Ramadaanka. Fiiri hadda Ramadaankii hore madaxweynihii hore ee Maraykanka Biden oo maanta nin Islaam aan ahayn aa garab taagan. Fiiri ninkaana qur-aanku akrinaya.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات.
Haye, war qofkii xambaarsan diinta qof la tartami kara malaha. Ila daawada bal iminka Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo isla goobtaas uga sheekeynaya qiso cajiib ah oo hore oo usoo arkay iyo furitaanka halkan la furay oo diinta mataqaanaa sheekh oo ummadda uu kusii gaarsiin doono iyo qisooyinka meesha ka dhacay. Markaa misdaaqeed kumatiga kusoo qora salliga nabiga, insha Allah.
Beri baan marka jamaaco Qatar, reer Qadara baanu isa soo raacnay. Waa 93-kii, 93-kii. Yar yar badanoo halkan hor fadhiya ma dhalan gawdhi. Waa 93-kii. Marka qolo reer Qataroo shan nin ah iyo hal Masri ah ayaa yidhi: waxaanu u soconnaa Soomaaliya. Aniguna markaas Qatar baa igu cusbayd oon kuba cusbaaba, hal sano meelahaasaan joogay. Ma Soomaaliya xabad u dhacayso? Haa. Markaasaa u socotaan? Haa. Aleleh, meelaa idinka hara garan maayo, waa idin raacaya. Waa soo raacay nimankii.
Sheeko dheer weeye, laakiin waxaan rabaa nuqdadan aan hadda aan u socdo. Tuulaannu nimid. Tuulada waxaa la yidhaahaa Xaaxi, Ood Weyne meel la yidhaha bay dusheeda tahay. Markii aannu Ood Weyne ka baxnay oonu Xaaxi tagnay, waa lugaynay, baabuur ma jirin. Lugtii aan lugaynay, ooddii ayaa dharkeennii, khamiise dhaadheer baan qabnaye, ooddii baa naga gogoosatay. Khamiisyadeennii waa tuurnay markaan meeshaa tagnay, kuwo kale aan iska wadanay, laakiin kuwii reer waddankaa ahaa ayagu way yaqaanaan nidaamkaoo macawistay jilib ka geysteen. Marka iyaga ooddu inay xagxagata maahine dharkamay googoyn. Subaxii markaannu waa bariisannay, nin duqahoo reer Qatar ah oo Xamed bin Mithiib la yidhaah ayaa bayaankii lagu qoray, bayaan alfajri. Wuxuu hadalkiisa ka bilaabay, wuxuu yidhi: ibila Soomaal, geela Soomaalida, wa ghanama Soomaal, ariga Soomaalida, callamatnii laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah bay bartay. Waa la yaabay, geelii iyo arigii Soomaalida laa ilaaha ila Allah i baray. Wuu fasiray, wuxuu yidhi: waxaan la yaabay buu yidhi intaan waddankan marayay, geela Soomaalidu muxuu suubaan la yahay oo uusan dhogor u lahayn, oo waxaan wabarka la yidhaha ee ma garanaysaa suufka ah muxuusan u lahayn, arigu Soomaalida muxuu suubaan u yahay? Maantaan fahmay buu yidhi, leanna waxaan ogaaday buu yidhi, haddii Ilaahay dhogortaas geela iyo ariga Soomaali u samayn lahaa, hal neef reerkiisa uma soo hoydeen. Oodan iyo qodaxda khamiisyadeennii googoosatay unbaa reebi lahayd buu yidhi, halkaasaa libaaxu ku cuni lahaa. Ilaahay saasuu wuxuuga dhigay buu yidhi suubaan aan dhogor lahayn, baash duf lahayn. Midda kale, ma u baahno, jawi wanaagsan baa Ilaahay u sameeyey oo aan kulaylna ahayn, qabowna ahayn, lianna dhogortaas Allahu rabb alcaalamiin waay mugta, huwa rabbuna warabu kulli shay aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hadaa, soo ma ahayn? Ilaahay wuxuu u sameeyey jawi munaasibu ah oo ayna u baahnayn dhogortaa u baahnayn, laa kulayl walaa qabow. Laakiin xagga waddamadooda iyo waddamadaa marna aad u qaboobaabta, marna aad u kululaata, dhogortaas xooluhu way u baahan yihiin. Marka halkaasuu ka wado, wuxuu yidhi: waxaan ogaaday laa ilaaha ila Allah. Aan marka u soo gudbo Maxamed Mathiib iyo sheekadiisa intaa idinka daayo. 3 beri markaan joognay baanu jamaacadii iyo xertii magaaladaasi, tuuladaasi waxay beeraley bay ahaayeen. Waxaan nidhi waa inaadna raacdaan oo aanu khuruuj idin saarno, 3 beri aan wada baxno. Marka waa naga yeelay. Sheekh Shukri la odhan jiray, Allah u naxariistee, Macallin Shukri ku magac dheeraa, Sheekh Cali Suufina wax ka soo gaaray, suu ii sheegay xalaqaadkiisii wax ka soo gaaray, ayaa magaalada sheekheeda ahaa. Waana raaceenoo waa dib baan u lugaynay, Ood Weynaanu tagnay. Subaxii baa marka xalaqatu tacliim loo fadhiistay, Suuratu Alfaatixa iyo qisaaru suwar ayaa in la isbaro, xalaqa weyn baanu samaynay. Odayaashii oday horta in badan ma aynan faatixadii garannin. Oday odayaasha ka mid ah waxaan xusuustaa ihdina asiraata almustaqiin oo nuunan baan ka kari weynay. Yaa sheekh, waxaa tidhaa ihdina siraata almustaqiim, maya mustaqiin buu ku dhegay. Waa u saxnay, waa u saxnay. Markii dambe waxaan idhi, tusbax weyn buu haysto, adeer, tusbaxan intaad qaadato halkaa fadhiisato, mustaqiim, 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 bal 100 goor ka tuur. Sidii buu yaalay iyadoo sax u yimid sheekhii. Marka Sheekh Shukri ayaa fadhina la wada yeeshay. Waxaan la yaabay buu yidhi, war hebelow, imise jir baa tahay? Adeer, 50 baan ahay. Adiguna imise jir baa tahay? 60 baan ahay. Waa odayaal waaweyn. Wuxuu yidhi, raggaa weligeen maanaan kala tegin, inaan safar ku kala maqnaano mooye, meeshii aan ku dhalanay baan joogaa, weligay isma lahayn buu yidhi suuratulfaatixay garan waayayaan. Sababta keentayna wuxuu yidhi, weligan xalaqa maanaan samayn, anigoo in la ii yimaado oo qur-aanka nagu tuf la yidhaah, arday wax noo bar yaryar la yidhaah mooye, weligay intaan soo ururiyey Nimanka aanu meesha ku wada dhalannay ee da'daa ah, bal faatixadiinna i maqashiiyo oo idinka saxo, weligay uma soo dhicin buu yidhi maanta ka hor, laakiin maanta igu caddaatay buu yidhi. Sidanna haddaan ku tegi lahaa xujaaba yowma alqiyaama ay qabsan lahayd. Halkiibaa xalaqatu tacliimkii laga ogay. Horta xalaqatu tacliimku barakaadkaasay leedahay. Waxaa laga yaabaa inaad masjidka weligiin wada joogteen in faatixaduba ka qaldan tahay, laakiin markii xalaqa loo sameeyo oo xalaqo mushajica oo uu arko odayaal isagoo kale oo meeshii fadhiya, uu arko kuwa gafgafaya isagoo kale, yatashajac waa yatacalam. Taasi waa mid weeye. Tan labaad, guryaha, sida akhuuna doctor iiga horreeyey, guryuhu barakadoodu waa biidkhaali alqur'aan. Xalaqada guriga laga ogo malaa'ig baa imanaysa, barakaad baa ku soo degaya, takhshaahum alraxma. Markii la wada fadhiisto, qur'aanka la wada akhristo, haddana waxoogay axaadiidta nebiga iyo raqaa'iqa la wada akhristo, waxaa soo degaysa malaa'ig oo reerka soo gelaysa. Malaa'igtu beriis iyo baasta iyo hilib midna kaama rabaan, suuryadoodu waa xalaqadaa weeye. Markay maalin iyo 2 iyo 10 iyo bil wada socota, malaa'igtu maalin kasta gurigaaga timaado, gurigaa khayr baa imanaya, naxariis baa takhshaahum araxma, naxariis baa soo degaysa, waa laysu naxariisan, waa laysjeclaan, shaydaan waa ka baxayaa, mashaakil oo dhan waa ka tegaya. Marka hadalka way dhinacyo badan buu iga maray oo ma rabay inaan ku sii dheeraado, laakiin.
Sheekh Axmed Nuurax Cali Jimcaale, milkiilaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, iyo qaariga Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaa ka qayb galay daahfurka xalqooyin loogu magacdaray Khayrukum oo dadka si bilaash ah loogu barayo Qur-aanka Kariimka, tafsiirkiisa iyo tajwiidkiisa. Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay masjidka Cali Jimcaale oo ah halka laga daahfuray barnaamijkan ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey dadyow aad u fara badan, culamaa uddiin iyo mashaa'ikh waaweyn oo isugu jira imaamyo iyo mucalimiin. Barnaamijka Khayrukum ayaa loogu talagalay in dadka Soomaaliyeed ee fursadda aanan u helin barashada Qur-aanka Kariimka in ay ku bartaan Qur-aanka, haba ugu badnaadaan dadka shaqeeya. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay maamulka masjidka Cali Jimcaale iyo mashaaikhdii kasoo qayb gashay.
Xaqiiqatan waa xaflad aad iyo aad u qurux badan, goob aad u qurux badan, marti aad iyo aad u qiimo badan. Xamladana magaceedu uu yahay Khayrukum, lagana soo gaabiyey xadiidka Nebiga sala allahu calayhi wasalam, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Mashruucan iyo xamladan astaanteeda waxaa weeye qur'aanka baro, dadkana bar, yaan lagaa badin. Xamlada waxay kulansanaydaa xadiid iyo aayad. Xadiidka waxaa weeye khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Aayaddana waxaa weeye wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun.
Waxaan leeyahay culumay fadhiga ka kaca, macallimiinow fadhiga ka kaca, qof kasta faatixada u laqina lafdiga markaad bartaan, bismi illaahi araxmaan araxiim markaad bartaan, allu bisinku tilmaamaya alla bara, allaha naxariista badanuu tilmaamaya bara. Alxamdu lilaahi markaad bartaan bara, allaha muncimkaa inay addeecaan u shukriyaan. Alraxmaani araxiimi waa sifaaddii alle bara. Maaliki yowmiddiini bacsi iyo qiyaamo weeye bara. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waa cibaadada Rabbi loo kala yeelay iyo tawakulkiiyo bara. Ihdina siraada almustaqiim waa dariiqada najaadka xaqoo la gartoo la raacee bara. Siraada aladiina ancamta calayhim waa cidda ay tahay dadku inay ku daydaan, waa ambiyada, sidiiqiinta, shuhadada, saalixiinta, carruurteen cidda alla raba inay ku daydaan iyo waayeelkeennu. Hayrilmaqduubi calayhim waladaalliin waa qoladii laga digtoonayey. Faatixada kaliya haddaad bartaanay badbaadayaan. Marka dadka qur'aanka lafdiga iyo macnahaba ha la baro, mashruucanna ha la ayido, waa badbaadadii adduunka iyo aakhirada.
Qur'aanka iyo saamayntu ku leeyahay caafimaadka qofka bini aadanka ah, ha yaraado ha weynaado. Waxaa la ogaaday qur'aanka qofku markuu akhriyayo ama dhegaysanayo faa'iidooyin fara badan ayuu ka helaa oo xagga maskaxda ah.
Jirka ah, ruuxda ah, qalbiga ah, taasoo keenaysa marka hore qofku inuu ka yadhaahdo werwerka iyo walbahaarka, qalbigu inuu dego. Hadduu qofku qalbigiisu dego, werwarka iyo walbahaarka uu ka yaraado, difaaciisi baa xoogaysanaya. Cudurro badan oo jirku marka difaacu hoosu dhaco ku iman lahaa ayaa meesha ka baxaya.
Ilaahay ha barakeeyo sida loo soo bandhigay, ciddii soo bandhigtay oo ku dadaashay oo ku fikirtay oo kharash ku bixisay oo Sheekh Axmed Nuur ugu horeeyo. Ilaahay ha barakeeyo sheekheenna, waalidkeenna, Sheekh Cabdirashiidna oo nuuriyey magaalada, isagana Alla ha barakeeyo.
Maanta Soomaaliya waxyaalo badan bay raadinaysaa, nolosheedii iyo dowladnimadeedii iyo wadajirkeedii. Wax badan baa ka khaldan, meelo badan baa la fiirinayaa. Hanuunka aan raadinayno Qur-aanka ayuu ku jiraa. Inna haada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Marka wax kastoo aan raadinayno, hadday yihiin adduun fiican iyo aakhiro fiicanba, Qur-aankaa laga helahayaa. Marka asagaa in loo noqdo oo xuruuftiisa la toosiyo oo axkaamtiisa la toosiyo ayaa lagu liibaanayaa. Qur-aanka lafdigiisa waxbaan ka haynaa, weliba xoogaa fiican baan ka haynaa, laakiin waxaan garanayaa annagoo Qur-aanka aan fahamsanayn oo u haysannaa Qur'aan islaynaya oo isdilahaya oo barabisinla bisinkeedii yaa qaatay. Waxaan odhan jirnay Suuratu Namal baa daftay, markaasay ka daba tuurtay waran baan odhan jirnay. Marka dagaalkii dhexdeena yahay haddaan Soomaali nahay ayaa xataa Qur-aanka xataa waa gelinnay. Marka fahamka noocaas oo kale ah haddaan laga bixin oo Qur-aanka inuu yahay manhaju xayaat aan la garanin, lagu liibaani maayo.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, kaasi oo ka hadlay muhiimadda uu leeyahay barnaamijkan.
Horta xalaqatu tacliimku barakaadkaasay leedahay. Waxaa laga yaabaa inaad masjidka weligiin wada joogteen in faatixaduba ka qaldan tahay, laakiin markii xalaqa loo sameeyo oo xalaqo mushajica oo uu arko odayaal isagoo kale oo meeshii fadhiya, uu arko kuwa gafgafaya isagoo kale, yatashajac waa yatacalam. Taasi waa mid weeye. Tan labaad, guryaha, sida akhuuna doctor iiga horreeyey, guryuhu barakadoodu waa biidkhaali alqur'aan. Xalaqada guriga laga ogo malaa'ig baa imanaysa, barakaad baa ku soo degaya, takhshaahum alraxma. Markii la wada fadhiisto, qur-aanka la wada akhristo, haddana waxoogay axaadiidta nebiga iyo raqaa'iqa la wada akhristo, waxaa soo degaysa malaa'ig oo reerka soo gelaysa. Malaa'igtu beriis iyo baasta iyo hilib midna kaama rabaan, suuryadooda waa xalaqadaa weeye. Markay maalin iyo 2 iyo 10 iyo bil wada socota, malaa'igtu maalin kasta gurigaaga timaado, gurigaa khayr baa imanaya, naxariis baa, takhshaahum araxma, naxariis baa soo degaysa, waa laysu naxariisan, waa laysjeclaan, shaydaan waa ka baxayaa, mashaakil oo dhan waa ka tegaya.
Gabagabadii, guddoomiyaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Axmed Nuur Cali Jimcaale ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey qaariga weyn ee Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Hadal uu goobta ka jeediyeyna waxa uu ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay qur-aanka bartaan ayna ku camal falaan.
Waxaa waaye qur-aanka ninkii raba hada alkitaab ciza sharaf ha cilmiga yarfacu lahu aamanu kuntu cilma darajaat. Sidii hadaati sheekh sheegay, qur-aanka meeshuu degaba waxa waaye sharaf. Rasuulkaa lagu dejiyey ashraf rasuul, waxaa lagu dejiyey bisha Ramadaan afdal ashhuur, habeen leylat alqadri afdal layaali. Marka ina hada alqur'aana ciddii qabsata sharaf Ilaahay kor ayuu ka dhigayaa. Mathal xay sheekheena alxamdulilah rabbi alcaalamiin, mathal xay waay, meel kastou tago waa laga soo dhoweynaya. Waxaan xusiistaa Istanbul ayadoo la furayo Masjid Aya Sofia ayaa imaam loo baahday. Sheekh Cabdirashiidaa loo yeeray, imaam ayuu ahay. Erdogan min aqwa arijaal fi alcaalam waaye, Ninkaas asheekh ya Ummu qur'aankan sharaf haddii laisku yimaado, la isku qabsado, yaa hormaraaya? Aqra'ukum aa hormaraaya. Sharaf waay kabiir jiddan jiddan. Waxaan idhahdaa hadda yacni adduunyada waxyaalo badanaa sharaf keena, almaal, aljaah, laakiin laysa mithla alqur'aan, mithla alqur'aan la. Aniga hadda meesha waa iska soo riixay ma ahane, waa joogay, wax ii yimid dadkan wax yimid ma leh. Lacag badanna waa haystayaa ma leh, lacag ma rabtaan. Laakiin sheekh markuu yimid, min kulli fajin camiiqa laga yimid. Qur'aanka barta, qur'aanka barta, sharaf iyo ciza asaga waay.